Ogeysiiskanna wuxuu daaran yahay in lagu soo gaadhsiiyo oo muddo lagu siiyo inaad kaga guurto waddooyinka suuqa Waaheen. Waddada u kacda bridge-ka Hadhwanaag iyo waddada dhinaca City Centerka galbeedka ka marta, inta waddo u dhaxaysa ee u socda bari iyo galbeed iyo koonfur iyo waqooyi ayaa laga guurayaa.
Dhammaan dadka deggan suuqa Waaheen ee ku ganacsada dariiqyadiisa waxaynu ogeysiinaynaa inay ka guuraan laga bilaabo maanta, annagoo wakhti siinayna ilaa iyo 1da bisha soo socota.
Guddida suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland oo si wada jira maanta warbaahinta ula hadlay ayaa waxa ay soo saareen digniino la xidhiidha dubdhiska lagu sameeyey suuqaasi, waxaanay fariin u direen dadka ku ganacsanaya goobaha dariiqyada ee ku yaala magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi ka hadlay maayirka caasimadda Hargeysa, wasiirka diinta iyo awqaafta, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, badhasaabka gobolka Maroodijeex, guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo mas-uuliyiin kale, waxaana yidhaahdeen:
Gubashadii suuqa Waaheen waxay naga soo gaadhay dhibaad u weyn oo ilaa maanta aynu la halgamayno inaynu ka soo kabanno. Qaranku ma doonayo inay dhibtaasi soo noqoto. Waxaanu samaynayaa wax kastoo suuragal ah. Ilaahay naguma soo celiyey si aan dhibtii ka dhacday suuqa Waaheen mid la mid aanay inoogu soo noqon. Waxaa la samaynayaa wax kastoo suuragal ah. Waxaa la qaadanayaa go'aamo qarqadhaadh. Ogeysiiskanna wuxuu daaran yahay in lagu soo gaadhsiiyo oo muddo lagu siiyo inaad kaga guurto waddooyinka suuqa Waaheen. Dhowr fays baa hawshaa loo geli doonaa. Iclaamkani imika wuxuu khuseeyaa waddada jidka wadnaha. Marka aad joogto waddada u kacda bridge-ka Hadhwanaag ama kaalintii Basbaas dhinaceeda marta iyo waddada dhinaca City Centerka galbeedka ka marta, inta waddo u dhaxaysa ee u socda bari iyo galbeed iyo koonfur iyo waqooyi ayaa laga guurayaa. Taasoo macnaheedu yahay marka jidka wadnaha ka dhaqaaqdo ilaa aad ka gaadhayso dooxa, waddo kastoo jidka wadnaha ka dhaqaaqday oo labadaa waddo ee aan soo sheegay u dhaxaysa ilaa ay dooxa ka gaadhayso waad ka guuraysaa. Labadaa waddo dhexdooda waddo kasta oo galbeed u socota ama bari u socotana waad ka guuraysaa. Albaabka guriga dhisan ee daarta ah ayaa lagu ekaanayaa.
Sidaynu wada ognahay, khasaarihii weynaa ee qaranka soo gaadhay iyo ummadda Somaliland waxaynu ku tashannay sidii aynu uga kaban lahayn. Waxaynu dhisannay suuq qurux badan oo badhna uu inoo dhowdhow yahay, badhna uu dhexda inoo marayo. Waajibaadka ka dhalanaya iyo howlaha ka dhalanaya daraaddeed baynu halkan saaka isku wargelinaynaa dhammaan dadka deggan suuqa Waaheen ee ku ganacsada dariiqyadiisa. Waxaynu ogeysiinaynaa inay ka guuraan laga bilaabo maanta, annagoo wakhti siinayna ilaa iyo 1da bisha soo socota, si ay uga tabaabushaystaan oo ay u eegtaan meelihii ay u guuri lahaayeen.
Muwaadin, waxaannu ku leenahay ka tabaabushayso Waaheen iyo hareeraheeda waa la bannaynayaa. Diyaaru ma nihin khasaarihii hore inoogu dhacay inuu dib inoogu soo noqdo. Balaayaduna waxay madax la qabtay leeda mise la qabta male. Maanta madaxaanu qabanaynaa, u diyaargarooba. Nowtiisku wuu soconayaa 15-kaa cishaba, qof walba goobtiisa loogu imanayaa, ka dabaabushaas la isleeyahay.
15-kaa maalmood waxay ku eg yihiin 1da bisha Mey ee soo socota. Maalintaa wixii ka bilaabma, ciidamada booliska iyo dabdamisku waxay amar ku haystaan in ciddii waddada loogu yimaado ay qabtaan, ciddii waddada ku ganacsanaysa ay sharciga horgeeyaan.
Ganacsatada suuqyo badan baa u furmay. Waxaa furmay oo iminka bishan gudaheeda ama bisha labaad furmaya suuqii Waaheen ee baraafitka ahaa ee dadku gaarka u lahaa, oo halkii guri quri ka dhisnaan jiray saddex dabaq laga dhigay. Waxaa furmay suuqii Hadhunaag, waxaa furmay suuqii la odhan jiray ina Xarbi baa isla diyaara. Waxaa idiin diyaarahoo kale suuqyadii hore wixii ka hadhay ka bannaan, hadday xerajaadii tahay iyo hadday tahayba muxuu ahaa enji. Suuqyada caynkaasa idinka idiin yaallaan.
Muwaadin, go'aanka maanta halkan laga sheegay waa go'aan lagu ilaalinayo hantidaada, hantida ganacsadayaasha kale Waaheen kula joogta iyo guud ahaan hantida qarankaba. Komishanka tamartu isagoo ka shaqaynaya in korontadu ay ahaato mid ay dadku u baahan yihiin, mid bad qabta, islamarkaana ganacsigooda qayb ka noqota, waxaanu qayb ka ahayn go'aankan. Waxaan farayaa shirkadaha korontada ee Hargeysa inay qaybtaasi u diyaargaroobaan saynu hore uga wada hadalnay.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.